Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Walaalayaal, waa barnaamijkii weli la noolaanshaha Qur-aanka. Waxaan isku dayaynaa in Qur-aanka jus kasta aan ku tukano inaan xoogaa wax isku waxa weeye iska xasuusino. Alxamdu lilahi tacaala, Suurat Alacraaf, juska sagaalaad. Laakiin maadaama suuraddu ay wada dhan tahay, waxaan isku daynaa insha Allahu tacaala gooni ahaan inaan ayada uga hadalno, Anfaal iyo Towbana aan isku xirno, kadibna haddana jusaskii sida aan uga socono insha Allahu tacaala. Waayo sheekooyinka isku xiran inaanu qaarna waxa weye si qaar u fahno waa loo baahan yahay. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa." Wuxuu le Alle subxaana wa tacaala aayadaha ugu horeeyo: waxaad raacdaan Alle subxaana wa tacaala wuxuu inagu soo dejiyey, oo haraacina waxyaabaha waxaa ka sokeeya Alle subxaana wa tacaala. Alle subxaana wa tacaala wuxuu noogu yeerayaa jidkiisa toosan, inaanu ka fogaano jidka xun. Kow, suuraddu marka dhowr sheekay ka hadashay. Suuraddu waxay ka hadashay Nebi Aadam calayhi salaam iyo sheekadiisa oo si waxa weye faahfaahsan. Ambiyadii kale ka hadashay si xoogaa waxa waye kooban. Nebi Muuse ka hadashay oo si aad waxa waye u faahfaahsan. Laakiin ma awoodno in aanu mid kastaba si gooni ah ula hadalno ama qisooyinkao dhan inaan waxa weye keenno ama qisooyinka o dhan aan ka hadalno. Laakiin Nebi Aadam calayhi salaam, Alle subxaana wa tacaala waxyaabaha markuu la hadlayo Nebi Aadam iyo Ibliis wixii dhex maray oo jannadii laga soo eriyey oo dhulkan ay yimaadeen, farqiga u dhaxeeyo Aadam calayhi salaam iyo Ibliis wuxuu ahaa: "Rabbanaa dalamna anfusana", Rabbiyo nafyaalkeena ayaan dulminay, Rabbiyo aniga naftayda aan dulmiyey. "Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayh." Waa tii aan kusoo marnay Suurat Albaqara. Yacni waxaa u dhaxeeya dadka ahlunaarka iyo ahluljannaha waxa weeye, ahluljannaha waa sax, waa dad waxa weye khalad ka dhaca, laakiin xagga Alle u noqdaan, way toobad keenaan, dembi dhaaf Alle subxana wa tacaala weydiistaan. Suuratu Alacraaf qisada Nebi Aadam ee inaga sheekaysa oo aada u dhammaystiran. Weliba Alle subxaana wa tacaala sheekooyin buu noogu daro, waxyaabo dardaaran uu noogu daro. Wuxuu yidhi: "Yaa banii Aadama laa yaftinannakum ashaytaanu kamaa akhraja abawaykum min aljanna yanzicu canhuma libaasahuma liyuriyahuma sawaatihima." Ilmo Aadanow, shaydaanka yuusan idin fidneen sida aabbihiin uu uga soo saaray, ama aabbayaalkiin, hooyadiin iyo aabbihiin uu uga soo saaray jannada, idinka iyo idinku dhacin. "Yaa banii Aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid." Dharkiina iyo quruxdiina qaata cinda kulli masjid, masjid kasta iyo cibaado kasta markaad gudanaysaan, idinkoo labisanoo wanaagsan cibaadada guta. Qofbaa markuu masaajidka imaanayo dhar xun ku imaanayo, laakiin meelaha kale iyo xafladaha markuu imaanayo wuu isdhisaya. Cibaadada Alle subxana wa tacala markaa imaanayso, isoo carfi, isoo hagaaji, adoo waxaa weye labisan xagga masjidka imow. Qisada Aadam calayhi salaam marka laga baxo, Alle subxana wa tacala wuxuu ka hadlay ahwaalu lqiyaama iyo waxa dhici doono iyo dooda dhex marayso ahlunaar iyo ahluljanna. "Wanaadaa asxaabu ljannati asxaaba annaar an qad wajadnaa maa wacadana rabbuna xaqa, fahal wajadtum maa wacda rabbukum xaqa?" Wuxuu leeyahay Alle subxaana wa tacaala, reer ahluljanna iyo ahlunaar ayaa waxaa u dhawaaqa, ahlujannihi ahlunaar bay u dhawaaqeen: "War waan helnay annaga Alle subxaana wa tacaala wuxuu uu noo yabohay, idinkuse ma hesheen wuxuu Alle subxana wa tacaala idin yabohay?" Fiirso aayadda marka xoogaa u socota beejkaas. "Wanaadaa asxaabu nnaari asxaaba aljannati", waxay yidhahdeen: "Afiiduu calayna min almaa", bal biyo noo soo keena, xoogaa biyana siiya. Ahlunaarkii baa u dhawaaqaya ahluljanna: "Xoogaa biyo na siiya." Markaasay way qaaluu: "Ina Allaha xaramahuma cala alkaafiriin." Alle subxaana wa tacaala wuu ka xaarantimay qabowga iyo wanaaga iyo waxa weeye biyaha cala alkaafiriina, kuwa gaalada ah. Maalinta waa maal adag. Asxaabul acraafi labadaas bay u dhexeeyaan oo marka dambena jannada la geyn doono. Walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa usoo noqono, Ramadaankana aan ka faa'iidaysano. Nebi Muuse sheekadiisu aad bay u dheer tahay, dib ha loogu noqo Suurat Alacraaf, akhri, wax badan baa ka faa'iidaysaa. Ma aha maqaamka maqaam lagu fidiyo. Akhiiran Alle subxaana wa tacala wuxuu leey: "Waima yanzagannaka min ashaytaani nasqun fastacid billah inahu samiicun caliim." Shaydaan hadduu ku taabto, Ilaahay magangal, inahu samiicun caliim. Qof kastaba shahwuu leeyahay. Waxaa laga yaabaa waxyaaba qaar inay xaaraan yihiin, waxaad arkaysaa mar kasta adoo wixii kusii dhacaya. Iska ilaali, iska ilaali, Ilaahay magangal, Allow iga madoobey, Ilaahay bari. Kuwa mu'miniintana waxa waye hadduu taa'ifun min ashaytaani taabto, Oo waxa waaye daa'ifu min ashaytaan iyo waswaas hadduu taabto, waxa weye isla markii Alle subxana wa tacaala ay xasuustaan, xaggiisana way u noqdaan. Ilaahay ha naga aqbal dhammaanteen. Intaasaan kusoo koobeyna Suurat Alacraaf. Waa un taabasho yaryar la taabanayo. Qur-aanka intaa in ka badan buu u baahan yahay, laakiin waa daqiiqada yar aan ugu talagalnay inaan xoogaa isxasuusino, dibna aan u noqono, kadibna anagu aan akhrisano kuna tadaburno. Aad baa u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum.